Hoggaanka sare ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa agab kala duwan oo iskugu jiray 10,000 oo garamaana, 10,000 oo calamaana, 10,000 oo koofiyada, 10,000 oo dallaayada ah ka guddoomay ganacsade Maxamed Jawitaawi. Waxaana ku xardhanayd agabkan astaanta gaarka u ah xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaanuu ganacsaduhu ugu talagalay agabkan in xisbiga Kulmiye ku galo ololaha doorashada madaxtooyada ee fooda inagu soo haysa. Ganacsade Maxamed Jawitaawi, aqoon-yahan Cawil iyo siyaasi Cali Baashe ayaa faahfaahiyey ujeeddada agabkan loogu talagalay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Nagala wareeg guddoomiye, waxaad nagala wareegaysaa 10,000 oo garan, 10,000 oo koofiyadood, 10,000 oo dallaayadood, 10,000 oo calan. Intaasaad nagala wareegaysaa guddoomiye. Qalab kaloo dambeeya xitaa jira. Qalabkan aan keennay waxaa noo fuudeeyey oo noo sahlay ninkaa Cawil la yidhaahdo oo China tigid ugu goostay.
Waxaanu maanta ku wareejinaynaa anigiyo ganacsadaha Maxamed Jibitaawi xisbiga Kulmiye agab dhan 10,000 oo garan, 10,000 oo calan iyo 10,000 oo koofiyadood. Dalladuhuna ku jiraan waa 10,000 iyaguna.
Maanta waxay noo tahay sharaf weyn xisbi xaakimka Kulmiye oo doorasho ku jira inaannu ku darsanno qalabka lagu wareejiyey guddoomiyaha. Sharaf weyn bay noo tahay. Annaga geelii baa naga fogoo, dee Nugaal buu geeli jiraa, laakiin geelayagii maanta Chinaanu ka keenno. Intaas waa tabarrucii ugu horreeyey. Waanu dhisanaynaa, waxna waa ku darsanaynaa xisbiga haddii Alla.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon.
Qalabkan waxaan rajaynayaa inuu wax badan ka tari doono ololaha doorashooda ee maxaa to dalka laga qabanayo. Wax weyn buu ku kordhinayaa. Dadka xusbiga ka tirsanina inay sidaa u arkaan oo xusbigu yahay wax la wada dhiso oo qof waliba wuxuu awoodi karo iyo wuxuu mataqaanaa uu xusbiga ku biiran karo ku biiriyo. Maxay tahay shirkadda tan iyo ninkan ganacsadahan keenayna waa ku mahadsan yihiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi uga mahadnaqay ganacsade Maxamed Jawitaawi guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Xuseen Aadan Cadde iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed.
Ilaah baa mahadle. Mar labaadkana waxaannu u mahadnaqaynaa ganacsadaha iyo ninkaa isaguna hawsha soo fududeeyey, alaabta keenay. Waxaannuna isleennahay waa guul weeyaan. Sidaas baannu aad iyo aad ugu soo dhowaynaynaa.
Deeqdan ee xusbiyahanadu ay bixiyeen ee aadka u fara badan, deeq la yaab la ah. Marka ugu horraysa, anigoo magaca xusbiga ku hadlaaya, si rasmiya ayaan ugala wareegnay deeqda mudakarka ahee maanta halkan ku soo ay halkan noogu keeneen. Ganacsada Cabdi Jabuutaawi waa nin reer Somaliland ah, waa nin Somalilander ah. Waxaan odhan karayaa qayb aad iyo aad iyo aad u weyn ayuu ka yahay nabadaynta iyo horumarka iyo ganacsiga gobolka Sool iyo gobollada kaleba. Wuxuu suuro geliyey berigii dhaweydii aanu joognay mashruuc aad u ballaadhan oo ah korontada magaalada Laascaanood oo qiimo jaban ah. Aad iyo aad baan Maxamed ugu mahadnaqaynaa. Cawilow ilaa Jeena tegeyna waanuu mahadnaqaynaa. Runtii waxay tani tarjumaysaa xusbinimaday tarjumaysaa in xusbiyadu ay yihiin urur ama maxaanku idhaahdaye xusbi dad shiciboo dadweynihii isugu tegey, qof waliba karaankiisa wuxuu kari karayo uu xusbinimada ku soo tabarrucaya.
Cabdiqaadir Maxamed Ow Xasan, Ariel TV, Hargeysa.